Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin ba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xalantihiin barteena dunida ciyaaraha. Barnaamijku waxaa isboonso gareeya shabakadda wararka ciyaaraha kooxda.com. Dabcan meeshii aan ku duubi jirnay ama halkii aanu ku shaqayn jirnay ma joogin, saas daraad safar yar baan ku jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa marka inaad sii share gareysaa muuqaaladeena. Aad ugu mahadsantihiin markaas aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa isboonso gareeya shabakadda wararka ciyaaraha kooxda.com, dukaanka smartphone-ada lagu iibiya Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda bokisyada ee Somai BTV. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Tottenham. Labada naadi waxay ka hadda doonayaan, mid kastaba ay u tartamaysaa sidii ay u qancin lahayd wiilkii lagu magacaabo Pickford. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan United xitaa in suuragal ay tahay wiilka Everton iyagu inay u dhaqaaqi karaan, waqti Everton lafsadoodu hadal ay kula jiraan wiilkan. Islamarkaa naadiga kubadda cagta Tottenham xitaa waxay ku jirtaa wadahadal way doonayso wiilka inay bedel uga dhigaan ninka goosha u haya ee Hugo Lloris. Markaasi haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Real Madrid, warar badan baa laga qorayaa. Dabcan waxaan ognahay kulamada soo aadan in la aadi doono wadanka Sacuudi Arabia. Halkaas ayaa tartankii superka lagu ciyaari doonaa. Kulamadii finalka ayaan sugi doonaa. Superkii ciyaarihii cajiibka baa noo iman doonaa. Dabcan koobka superka xiise gaara buu lahaan doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay soo saartay xidigaheeda markaasi matali doona kulamada soo aadan ee superka. Markaasi Courtois iyo Lopez ayaad aragteen, Lunin goolhayaasha, Carvajal, Militao iyo Vallejo lagu daray Nacho, Odriozola iyo weliba Rudiger iyo Mendy. Macnaha waxay tahay David Alaba waa u dhaawacan yahay, isla markaana lama heli doono, kama mid noqon doono liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ku darso xidiga Kroos, Modric, Camavinga iyo weliba ninkii ahaa Federico Valverde, isaguna waa uu diyaar. Sidoo kale Martin, Mario Martin ayaa lagu macnaha Aurelien Tchouameni isaguna waa dhaawaco, kooxda markaa ma heli doonto. Benzema, Hazard, Vinicius, Rodrigo, Mariano ayaa markaasi iyaguna ku jiri doona iyo Rodrigo. Markaasi raggan ayaa kusoo baxay liiska kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa marka u diyaar garoobaysa inay aado wadanka Sacuudiga Arabia, halkaas iyagu ay ku dagaalami doonaan kulamada soo aadan, sida kelmadu macno u leedahay. Haddaba Robert Martinez waa taqaanaan, tababaraha markaasi Everton iyo weliba Belgium kasoo maamulayay, rasmiyan waxaa loogu magacaabay tababaraha xulka qaranka wadanka Portugiiska. Dabcan aniga ma garan karayo ninkan hal shay oo ku dhex jira oo la dhihi karayo macno buu leeyahay oo tababaro baa looga dhigay ama u qalma xulka qaranka wadanka marka Portugiiska, sababtoo ah waqtiyadii ugu dambeeyey waxa uu isagu ka sameynayay fadeexo baan dhihi karayna, marka laga tago koobkii dunida oo xoogaa wax u wanaagsan laga arkay, laakiin ma ahayn wuxuu ku mudnaa markaasi in la siiyo ama markaasi loo dhiiboba xulka qaranka wadankaasi Portugiiska. Laakiin way doorteen xiriirku iyadoo ay jirin waxyaaba muuqda marka la eego oo ninkan lagu aaminay ama la dhihi karo wuu u qalmaa inuu sii jiido sanadaha soo aadan. Sidaas daraaddeed waxaan dhihi doonaa marka uu isagu go-aan kulamada soo aadan ama markaasi tartamada soo aadan, Euro oo kale ayaa lagu qiimeyn doonaa iyo koobka dunida ilaa 2026 heshiis qalinka hadda markaa ugu dugay. Laakiin waa kaa ninba calafkiisa buu isagu cunayaa. Marka waa kaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay, nadiga kubadda cagta PSG guddoomiyaheeda Nasser Al Khalifi waxa uu isagu tegey magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Halkaas wuxuu kula kulmay rag badan oo caan ah, isla markaan ujeedadu halka uu tegay wax kale ma ahayn. Ujeedadu waxay ahayd in markaasi si cad uu ula hadlo qayb ka mid a markaa mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Waxaa la tilmaamaya Daniel Levy inay wada kulmeen oo wada hadleen. Waxaa laga wada hadlay in uu investment ama maalgashi ku sameeyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Wararka qaar waxay sheegayaan inay jireen naadiye kale oo isku day ah, isla markaana uu doonayay markaasi in maalgashto markaa Liverpool, Man United oo kale baa la tilmaamaya, inkastoo aysan sahlnayn oo Sir Jim Ratcliffe iyo rag kale ay u tartamaya Manchester United. Iyaduna bilaha March ayaan arki doonaa cidda sida rasmiga markaasi u qaadan doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laakiin xogtii ugu dambeysay sidaas bay ku waramaysaa. Tottenham ninka markaa Nasser Al Khaliif baa laga yaaba inuu maalgashto oo Daniel Levy ayuuba la kulmay hotel London ku yaala ayay ku kulmeen markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkii ahaa Gvardiol baa dharbaaxa ku dhuftay, sida kelmadu macno u leedahay. Tani waxay ka dambeysay kadib markii isagu ninkan ku dhawaaqay inuu doonayo inuu sii joogo waqtiyada soo aadan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa ninkan bishii January inay doonayeen naadigu inay qaataan, isla markaana safka kooxda markaa iyagu inay geeyaan. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay u baahan tahay difaacyo, inkastoo ay soo qaataan xidigo dhowra, laakiin xidigan waa uu diyaarsan yahay marka laba bardhigo xidiga hadda ay keeneen ee hadda ay doonayaan safkooda ay ku xoojiyaan. Yani waa xidigo badan bay heleen oo inta badan laacib qadaxe oo burburiya, laacib qadaxe, laacib difaaca. Yani Fofana baa laga yaabaa xidigaha ay sameeyeen oo dhanba saxiidoodu inuu weerar ka noqdo. Markaasi weerar aslan waa weerar marka mustaqbalka ee ma aha xidig maanta iyo biri kooxda jiidi kara. Marka ninkan wuxuu go'aansaday inuu sii joogo ilaa iyo xilciyaareedka kadib, xilciyaareedka uu qiimeyn doono halka uu isagu aadi doono, iyadu markaabaa la qiimeyn doona oo la dhihi doonaa sidaas bay noqonaysaa, marka halkaabuu isagu qaban doonaa, sida kelmaddu macno u leedahay.
Dabcan Messi iyo Ronaldo ayaa markii ugu horreysay iyagu soo jihi doona iyo markii ugu dambeysay dunida kubadda cagta tan iyo kubirisiisii Sacuudi Arabia. Dabcan wax kaloo dhici doona ma garanayno, laakiin dabcan labadoodu ilaa hadda waa kulankii finalka ay labada u ciyaari lahaayeen, Ronaldo vs Messi. Markaasi Messi wuxuu kusoo guuleystay koobka dunida, ninkana isagu wuxuu ku guuleystay inuu aado horyaalka waddanka Sacuudi Arabia. Halkaas buu isaguna markaasi uga shidanaya, inkastoo dhaliilo badan loo jeeday wax badan, lakiin isagu wuxuu yidhi: "Anigu dadka waxay sheegay, aniga don't care, waxba igama gelin, markaas iyaga u taallaa." Dabcan 19-ka bisha January ee la tilmaamaya si rasmi ah inuu u dhici doono kulankaas xiisaha badan, isla markaana kulankii Altay isagu waa dhaawacnaa, waa macnaha ganax buu ku maqnaa. Kulanka Shabaab dhaawac buu markaa isaguna ganax buu ku maqnaan doonaa. Sidoo kale kulanka soo aadan ee PSG, kulanka saaxiibtinimada ee la geli doonaa xidigaha Sacuudi Arabia oo dhanba, Ronaldo markii ugu horey kulankiisii ugu horreeyay Al Nasr u ciyaarayo kaabuu noqon doonaa. Sidoo kale ku darso, kulankaas markuu ciyaaray kadib waxaa jiri doonta markaasi inay noqon doonto kulanka ugu horreeya Sacuudiga markaasi uu wajahayo Lionel Messi. Xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Markaasi wiilka kooxda kubadda cagta Manchester United ka tirsan Alejandro Garnacho ayaa leeyahay xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Atletico inay kusoo biirtay oo doonayso iyadu inay qaadato. Markaa 18 jirkan ayaa hadda olole ay hadda Diego Simeone ku doonayaan in dib ay ugu soo ceshtaan. Ninka laacibkan wuxuu ka tirsanaa safkooda markii lasoo wareegayay 2018-kii baan filaya inaa idin dhahay Garnacho canug la yihahdo balaaye bay soo wataan, balaaye ka dhacay soo taa idin yidhi. Mid kale waa yidhi hadda oo akademiyadda ka tirsan, isaguna gool fara badan, ilaa 600 oo gool dhaliyay. Markaasi waa nin balaaye cajiiba. Marka hadda nadiga kubadda cagta Atletico waxay bilowday olole ay doonayso laacibka inay ku qanciyaan oo yidhaahdaan: "Markaa kusoo noqo halkan, maadaama annaga safkana ka tirsanayd, sabab markaasi hadda maadaama aad baxdayba halkan kusoo noqo, sabab markaas aa u diidda ma jiri doonto, wax badan baan wanaajin doonaa mushaharkaaga iyo muro badan oo markaasi nadiga ay doonayaan in ay xal ugu helaan." Marka iyaduna waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee aanu ka hadli doono isla markaana aan diradda saari doono waa nadiga Roma. Macalinka kooxda kubadda cagta Roma Jose Mourinho ayaa la tilmaamay isagu inuu qaban doono waddankaasi Brazil. Xogtu waxay intaa ku dareysaa mid ka mid ah laacibiintii hore ee waddankaasi Samba ayaa si cad markaasi uga hadlay, wuxuuna yidhi: "Anigu war lama filaana oo weyn baan idin hayaa." Warkaas weyn wax kale maaha, Jose Mourinho ayaanu keeni doonaa Samba ama Seleção ayuu hogaamin doonaa waqtiyada soo aadan. Dabcan Carlos Alberto baa la yidhahdaa ninkan. Wuxuu isagu sheegay kadib ka bixitaankii Tite xulka qaranka waddankaasi, waxay isku dayayaan inay helaan nin markaasi matali kara, islamarkaana masraxyada waaweyn geyn kara, weliba wax uga soo qaadi karayo ilka wax lagu soo qaniina leh. Markaasi haddaba Carlito waa isku dayen, waa diiday. Marka Madrid ani kama tegay buu yidhi. Pep Guardiola City hadda meel ugama socdo. Hadda waxaa leeyahay odaygaa bay soo doonayaan oo wuxuu yidhi: "Anigu waxbaan idiin sheegayaa war toosa, Mourinho wuxuu noqon doonaa tababaraha soo aadan," buu yidhi markaasi ee iyo markaa xulka qaranka waddanka Brazil. Inaad ogolaataan, inaad diidaan, inaad jeclaataan waa iskaalkeeda, laakiin Mourinho annaga buu noo iman doonaa buu leeyahay. Haddii aanu aadno sheekada ku saabsan xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska, waa sii ololaya sida kelmaddu macna u leedahay. Xalatol waxaanu baahinay in guddoomiyaha ninka marka xiriirku uu weerar ku qaaday markaasi ninka. Weliba saaka waxaanu baahinay qeyb kale oo ahayd in Mbappe uu isagu soo jawaabay, isla markaa yiri: "Waxaan wax la aqbali kara maaha, waa wax bil akhlaaq ama akhlaaq darra ah," ayaa markaasi lagu tilmaamayay. Dabcan ninka wuxuu isagu ku sheegay inuusan xataa telefon kala hadal, waxyaaba badan sidaas isagu yidhi. Waxaa la soo hadashay wasaaradda ciyaaraha ee dalkaasi Faransiiska, isla markaana ku qasabtay in xiriirka cudurdaar uu ka bixiyo. Dabcan xiriirka cudurdaar buu ka bixiyey, laakiin tan goormay timid markaasi? Markii kooxihii dhammaaba isugu tageen. Isagu waxa uu sheegay hadalladu aniga markaa aan iri buu yidhi si xun baa laygu fahmay, waa iska qiilkooda, adiga wax kale ha ka sugin. Macnaa wuxuu yidhi aniga hadalladan iri siaan uu rabay ma ahayn, laakiin si kale bay noqdeen. Sidoo kale waxaan doonaya aniga cudurdaar shaksiya inaan fariimo hadalladaasi ka dhaho markaasi waan ka idhaahdo. Wuxuu yidhi laacib markaasi aad baan u qadarinaya, laacib lamid ah Zinedine Zidane marka la eego tababarnimadiisa iyo waxa uu sanadihii lasoo dhaafay xaqiijiyey, waxyaabahaas buu isagu markaa qiil ka dhigtay. Laakiin adiga kubadda cagta Real Madrid ayaa Mbappe kula daaratay. Marka ma maqli jirto hebel waa lagula daartay, Mbappe way kula daaratay. Marka Madrid waxay ugula daaranaysaa Mbappe sababta uu isagu yiri ninkii biyahan iyagoo fadhiya kiciya Zoma, biyo iska fadhiya buu kiciyey ninka Mbappe. Isaga hadalkiisii ayaa gilgilay oo wasiirka ciyaaraha ama wasaaradda ciyaaraha inay kasoo hadasho keenay oo isla markaana sheekadu lagu qasbay xiriirku ninkii ahaa gudoomiyaha xiriirka isaguna cudurdaar ka bixiyo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid fariin bay soo dirtay marka waan ka xunaa bay tiri Madrid hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha markaa madaxa xiriir kubadda cagta waddankaasi Faransiiska, ninkii ahaa Noel Le Graet. Ninka waxaa lagu sheegay in mid kamid ah haliyadii ugu waaweynaa lejanada dunida ayuu wax ka sheegay baa layidhi. Sidaas daraaddeed macquul ma ahayn in marka waxaasoo kale laga maqlin nin isagoo kale ah.
Sidaas darteed waxaan rajeynaa deg deg in fariin uga bixiyo ama cudurdaarka uu la yimaado markaasi, maxaa yeelay waxaan wax la aqbali kara maaha bay yidhahdeen. Ha, waxuu la yimid waxaan wax la aqbali kara maaha markaasi. Besiktas bayaan rasmiya bay markaa kasoo saareysaa nadiga kubadda cagta Manchester United, waxaana sheekada ay quseysaa wiilka Manchester United ay raadinayso ee Weghorst. Dabcan horta Weghorst laacibku way doonayaan. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in aad ay isugu dayeen, isla markaana Besiktas waxa ay tilmaamaysaa markaasi in iyagu ay beeninayaan warar badan oo markaa tilmaamaya qodob inuu markaa dhigayo oo ku aadan in ninkan isagu bixi karo ama markaasi qiimihii yihiin 2.5 markaa lacagtaas oo magdhow ahaan. Waa beeninaya markaas, waxyaabahaas o dhan waxba kama jiraan, inay xitaa dalbadeen lacagtaas way beeninayaan. Lafsadiisu laacibku waxay yidhahdeen halka uu qaban doono arki doono, lakin naadiga kubadda cagta United iyo Burnley waa hadal baa u socda United. Marka Weghorst isaga waa rabaa, wuxuu leeyahay Weghorst United baan aadaya, laakiin waa hadal baa u socda markaasi. Laacibku wuxuu doonayaa inuu aado United, isla markaana kaamahaan bay kusoo qaadan doonaan, kadibna Burnleydiisi buu ku noqonaya. Marka xogtu waxay tilmaamaysa sheekadu inaysan sahlnayn. Ninkii ahaa Frank Leboeuf wuu la hadlayaa kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuu leeyahay enough, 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 yani wax dhiman oo intaa ka badan ma dhiman hadda ma jiraan, way soo dhamaatay. Anaa waxaa weerar ku qaaday ninkii ahaa Mason Mount, Kai Havertz, Jorginho. War wuxuu yidhi kuwan maxay ahayd buu yidhi, koox dhan oo Chelsea bay matalayaan, qaabkaad u ciyaareysaa maxay ahayd? Waxa odagu aad buu carooday, afka buu furtay markaasi. Yani wuxuu yidhi nadiga kubadda cagta ee Chelsea waa in ay xilka ka qaadaa Graham Potter. Graham Potter wax u dhiman ma jiro. Ha un intaaba Ingiriis waayo oo hala tootoosiyo wixii loo heli karo unbaa lagu wada mooyaane, Graham Potter waa soo dhammaaday waayihiisa. Xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa ninka in sheekadu aysan ku qurux badnayn, isla markaana loo yaabo sida kelmaddu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa. Graham Potter waxaa leeyahay xaalku kuma fiicna markaasi, raggu waa kusii badanaya markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta Benfica waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Roger Schmidt, tababarahii kooxda markaasi, waa uu ka hadlay Fernandes. Wuxuu yidhi qisada ku saabsan markaasi Enzo waa soo xirmatay buu yidhi, wax ka dhiman ma jiro, wadcigu waa fiican yahay, isaga waa ku faraxsan yahay, waa la tababartay, kooxda ayuu ka mid yahay, sidaas daraaddeed waa kan ugu muhiimsan kooxdeena. Chelsea kamaba iibinayna, macnaha Chelsea aad bay u raadinaysa laacibkan, way rabtaa, waqti kastana way danaynaysa, waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican, doodna kama taagan isagu. Laakiin xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta muhiim u yahay marka la eego ninkan Enzo Fernandez. Enzone waa laacib marka cajiiba oo aan laga shakin karin oo naadiga kubadda cagta Liverpool iyo United iyo kuwo badan ay raadinayeen, laakiin Chelsea baa noqotay ugu dhow. Haddana ballantii bay kaga baxeen, maadaama waxaa laga yaabaa in macalinku isku khilaafeen ama markaasi uu yidhi hadda dhibkaa igu sii badinne, bal haddaa marba aniga ku ceyrinayo waa iska baxaysaa, bal iska bax. Marka de waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea baa leeyahay, xogtii ugu dambeysa baa la tilmaamaya. Marka nadiga kubadda cagta marka Real Betis kulankeeda ay la ciyaari doonto Barcelona, Alex Moreno looma yeerin baa la tilmaamaya, xogtii ugu dambeysaas bay leedahay. Alex Moreno waa mid kamid ah xidigaha macquulko aada loo daneynayo isla markaana cajiibka ah. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxay dhamaystirtay saxiixa xidiga lagu magacaabo Konrad Laimer rasmiyan. Laacibkan waxaa leeyahay 12-kii bishii December baanu baahinay oo aad ogeeday marka warbaahinada anagoo ka xigan aan niri, ama December 7-dii 8-deedi baan filayaaba inaan niri ninkan isagoo kooxdaas buu isagu aaday Konrad Laimer. Laakiin ugu dambeyn hadda waxaa leeyahay verbal agreementigii waa la gaaray oo markaasi December hadda waa la dhamaystiray rasmiyan, wuxuu ku biiri doonaa kooxdu. Marka heshiis waqti dheer buuna ugu biiri doonaa, markaasi June bay noqon doontaa. Marka ma sahlana, Konrad Laimer waa mid kamid xidigaha ugu waaweyn ee kooxda ay qaadatay, waana tallaab qurux badanoo marka la eego wiilka wiil mustaqbale markaasi. Haddaba waan arki doonaa xidigaha markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waad ogeedeenba David Fofana iyagu warar baa soo baxay ama baa lagu daraya mise, laakiin waa laga yaabaa inuu sii joogo marka inta ka hartay xilciyaareedka.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan wariyaha caanka ee David Ornstein, ninka ku takhasusay umuuraha Premier League iyo suuqiisa kala iibsiga, waxa uu sheegayaa sheekada ku saabsan Joao Felix dhankay u dhacayso inaanu aragnay, isla markaana wax walba ay kala caddaadeen. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Chelsea isagu inuu aadi doono wiilkii ahaa Joao Felix, halkaas oo 10 milyan oo amaaha isagu halkaa uu ku aadi doono. Xogtu waxay intaa ku daraysaa wiilkan isagoo kamid a kuwa ugu muhiimsan aadna loo danaynayo nadiga kubadda cagta Blues inay ku qaadan doonto amaah ilaa iyo xilciyaareedka. Dabcan kuma jiro wax qodob dhigaya inay iibsan karayaan, laakiin.
Waa arrin markaasi ku aadan in ama ay ku qaateen la xilciyaareedkan uu ciyaaro, kadibna laga wada xaajoodo hadday doonaya iyagu inay iibsadaan. Sababta ugu weyn taa ay u sameynaysa Atleticana waxaa lagu sheegay in ninkani ogyihiin in muhiim uu yahay, isla markaana sinaba aysan uga maarmayn ama xitaa lacag ka badan 100 milyan inay ku lumiyaan ama safkooda uu kusii baaqi ahaado. Marka Felix waa Chelsea ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka lacag 10 milyan oo amaah bayna ku bixinayaan.